Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xisbiyada qaranka, dhammaan madaxda sare qaranka ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, maayarka caasimadda, sanadka jaamacadda, marti sharafta, dhammaan ardayda qalinjabinaysa iyagoo adeegtoodaba, hambalyo ayaa leen marka hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, horta waxqabadkii Maxamuud baa dhameeyey. Laba ereyo kooban intii sanadka noo qabsoontay maan ku daraya oo weliba la xidhiidha halkaa researchka aan sii xoojinayo. Labka aad imiga xadhiga ka jartay dhammaystirkiisa oo qalabayntiisu socoto hadda, waxna aad soo aragtay iyadoo la rakibay, waxna ay diyaar yihiin oo ay magartahay dhowaan shaqo geli doonaan. Waxaa ka mid ah labka xanaanada xoolaha. Muxuu ahaa, waxaan ognahay in dhaqaalaheenu uu lafdhabarta dhaqaalaheenu ay kow ka yihiin xooluhu. Jaamacadda waxaa weli gashay markaa in la sameeyo labkii xanaanada xoolaha oo loogu talagalay inuu ardaygu si first hand experience ugu barto daaweynta cudurrada ku dhaca xoolaha, taasoo inaga kabaysa inaan ogaano ama daraasad lagu sameeyo cilmi baariseed maaragtay xakamaynta iyo kahortagga iyo ciribtirka cudurrada ku dhaca xoolaha. Waa veterinary science labka, waa kuwa ugu muhiimsan macnaha ee ah waxqabadka sanadkan inoo hirgalay. Way ku jiraan lab kale oo sida maaragtay labka dawada dadku way ku jiraan, laakiin waxaa lafdhabar ah, maadaama waxbarashada waxyaabaha ay maaragtay jaamacaddu ay ka kabaysa tahay human resource capacity buildingka, dadka aan soo saaraynaa inay yihiin maaragtay dad horumarka wax ka qaban ka geysan kara, in aan helo dhakhaatiir maaragtay wax ka qaban kara oo daaweyn kara cudurrada ku dhaca xaalada maarata xoolaha ku dhaca. Halkaa wasiir Siciid Sulub baan arkayaa, hawl weyn baa halkaa iyadna maaragtay kaaga soo baxday. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, dhakhaatiirtaadii marna dadka ha bareen wax, waa inaad isku xidhantaan, marna iyagu ha barteen, ha lagu daraaseeyo markaa cudurrada ku dhaca xoolaha iyo qaabkii loogu hortagi lahaa, looguna korna loogu qaadi lahaa aqoonta iyo maaragtay xirfadda maaragtay ardayda jaamacadda ee facultyga ku jirta. Ujeeddada labkaasina intaasu maahay, weliba waxa weye qorshaheedu yahay inuu noqdo centerka ama xarunta shaybaadhada ee dhammaan cudurrada xoolaha ku dhaca, siiba iyo kuwa dadkaba, siiba muhiimadda iyo kuwa xoolaha oo ah meelaha gaabka uu naga jiro. Inkastoo wasaaraddu leedahay lab, haddana uu noqdo lab ballaaran oo national ah. Waa waxqabadka koowaad ee madaxweyne sanadka inoo hirgeli weyey ee ah miisaaniyadda dowladda aad ka bixisay hirgelinta dhismaha mashruuca dhammaaday oo 2018kii noo bilaabay. Ta labaad ku darayad waxa weeye campuska labaad ee jaamacadda waxaa nooga qabsoomay sanadkan in la dayac tiro sideed fasal, oo waad arkaysaa enrollmentiga ardaydu sanadba sanad ka dambaysa Jaamacadda Hargeysa ayaa ugu badan way sii kordhaysaa. Saddexda waqtiba waa la dhigtaa, saddex maaragtay shift oo isbedela ay leedahay. Markaas culayska lagu kala yeeleeyo waxaan u baahanay inaan galaasyo saa'ida. Waxaa la dayac tiray sideed fasal oo ah campuska labaad jaamacadda oo kii ahaan jirtay xaruntii maaragtay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee jaamacadda aad kusoo wareejisay. Calaa kulli xaal, waxaynu ku faanaynaa inay Jaamacadda Hargeysa tahay jaamacadda ugu wanaagsan. Waa beentayba, jaamacadda ugu wanaagsan marka la eego tirada dad maaragtay ardayda ka soo baxda, inay tahay jaamacadda ugu wanaagsan marka la eego tayada waxbarashada, inay tahay jaamacadda ugu wanaagsan marka la eego nidaamka iyo shuruucda regulatory framework, jaamacadda keliya charter sharciya leh madaxweynuhu saxeexay ugu dambeeyey kii sanadkan dib loo habeeyey, oo ay u yihiin macnaha qaab dhismeedka maamul ee jaamacadda, hadday tahay maamulka, xisaabaadka iyo managementiguba ay tahay ta ugu horeysa. Intaaynan nahay mashaakil naga jiraan. Jaamacadda Hargeysa noolaato, Horaa u socoto ardayda qalinjabisay, guul baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay noqda kuwii dalkooda, diintooda iyo weelkood ma anfaca Ilaahay naga dhigo. Amiin dhaha. Habalyo, habalyo, habalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.